Doonayaa inaan su-aashan aad weydiisay inaan qiso dhacday aan kala wadaago. Anugu waxaan necbaa, arday aada u dadaal badan baan ahaan jiray oo fahmo badan. Marka garaaca ayaan necbaa. Marka macalinkaygii, Macalin Weli, raximahu Llahu tabaaraka wa tacaala, maalin baa waxaan u arkayey runtii ul aanan mudanin marka in la igu dhufto inuu igu dhuftay, anigoo laga yaabaa hal xaraf inaan meel ha ahayd kaaf ka dhigay. Bulaca Soomaalidu qeyr kamida, qeyb kamida ay dhahdo baanu soo qabanay. Bulaca ama mulaca waxaan ku tilmaamaynaa ama aanu ku qiyaasaynaa ama maskaxdanadu ay cabiraysaa inuu yahay macalinkii. Waanu dilay, kadibna maradaydii baan qeyb ka gooyey, kadibna waan kafan baan oga dhignay. Waanu yar yarnahay markaasi. Kadibna janaazaan ku tukanay, waxaan anagu ugu magacawnay, kadibna waan soo duugnay. Waxaanu nidhi marka macalinka maadaama uuna dhibay, maanta macalinka waan ka takhalusnay. Ilaahay qudradii, galabkii markaan sida aan soo samaynay, habeenkii waa laiska seexday. Haddee ardada baadiyaha habeenkii 3da habeennimo baa lasoo kacaa oo dab la shidaa oo ardadu ay soo kacaan oo macalinku soo kacaan oo qur-aanka la diyaariyaa. Kalcaada sidii baa dhacday. Salaadii subax markaan anigu hadda saacad maanan haysanin, laakiin qiyaaska markaan isleehay salaadii subax 30 daqiiqo iyo wax ka yar baa ka hadhay, ayuu macalinkii anagoo dee meeshii gurigii iyo degaankii meeshii ka koreysay oo dabku noo shidan yahay oo qur-aankii markaa wada qoranay, ayuu macalinkii dhinaca dhulka dhigay. Kadibna macalinkii ma kicin. Salaadii subax baa la gaadhay, macalinkii ma toosin. Waxaa la gaadhay waktigii ardadu ay qureecda doonanaysay, macalinkii ma toosin. Guryihii markaanu ku wada noqonay oo de macalinkii awel la yidhi oo qureec iyo wax lamida laga wada hadlay, ayaa la weli macalinkii qoraxdiibuu jiifaa. Kadibna waa lasoo kala orday oo aabbahay baa kamid ahaa, Allaha u naxariistay, dadkii soo orday. Guriga annagaa la dhigay. Macalin Weli taqriiban wax meyd u eg buu ahaa ilaa makhribkii kale laga gaadho. Si kasta ayaa wixii dhakhtar la heli karay iyo wixii mudaawaad la heli karay oo dhan oo reer baadiyu isticmaalayeen markii laga quustay, ayaan aabbahay u imaaday. Waxaan ku idhi, "Aabba, runta ma kuu sheega ahaa? Macalinka anigaa habaaray, usha igu taallana waad u jeedaa." Kadibna aabbahay dee nin sheekha buu ahaa, markiiba ima canaananine wuxuu yidhi, intuu soo qaaday taxaliil ama cashir ayuu yidhi, "Aabba, ku tufoo u ducee Ilaahay inuu caafimaadiyo, anaa ballan kuu qaadaya inaan ul damba lagugu dhufanin." Sidii baan, maxaa la yidhaahdaa, aan ugu duceeyey. Ilaahay qudradii, markiiba biyihii markii saa loogu saydhayba indhuhu kala qaaday oo wuu soo fadhiistay. Horta qisadaasi waxay ahayd qiso iga soo martay, run ahaantii waxbarashada iga soo martay bay ahayd. Amaa qeybta kale, sidii baana Ilaahay iiga badbaadiyey sheekha ushiisii iyo macalinka oo mar dambeba ul layguma dhufanin. Amaa kitaabka aan ugu jeclahay runtii, kitaabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Abu Jamra. Xadiidkaasi kitaabka waxaa iska lahaa sheekh la yidhaha Cabdullaahi ibn Abi Jamra Al Asdi ayaa iska lahaa. Waa kitaab 294 xadiid ah oo laga soo xulay saxiixeynka. Kitaabka waxaan ku jeclaaday oon aada ugu jeclahay, subxaana Allah, waa kitaabkii aan ku indha furay oo xadiid ah, xadiid nabiga sala Allah alay slam carabkiisa soo maray. Kitaabkii ugu horreeyey oo aan akhristay buu ahaa. Waxaana ku akhristay magaalada Xamar, xaafadda Siigaale. Sheekha ii akhrina Sheekh Ibraahim Suuley, ee kolba dadka dhegeysanhaya ee da'dayda ah aad bay u garanayaan, dalabaduna inta badan way maqleen. Raximahullah, waqti dhexdeera ayuu Hargeysa ku geeriyooday, Allah u naxariiso subxaanahu wa tacaala. Kitaabkaasi waa kitaabkii ugu horreeyey oon duubay 1995-tii aan, maxaa la yidhahdaa, ii keen aan ka duubay oo duuban ayuu noqday. Marka kitaabkii ugu horreeyey ee aan jeclahay mar walba inaan daraaseeyo, aqriyo, sharxiisa kama hadlayo, kitaabka matnigiisa weeye waxa aan doonayo inaan aad iyo aad u cabiro. Nacam.